Meeshaad ka yaraan lahaydeen Ilaahay wuu idin badiyaa. Doogow 30 jir sodog ah Digil iyo Miriflaa laga helaa. Ha qoys aan dad ka dhiman ma jirto taajiriintii Raxweyn. Laakiin Ilaahay muxuu idinku beddelay? Dulmi ma aydan samaynin, meel kuma duulin. Waxaa weeye kuwii idinku soo duulay wuu sii dhibaateeyey, adinkana waa badateen. Marka waxaan rabaa, Ilaahayna wuu idin gargaarayaa. Ma arkayse macnihii Soomaalida adinka ma isu gargaaraysaan? Soomaalina ma u gargaarnaa? Soomaalina ma u gargaarnaa? Annagana ma isu gargaarnaa? Digil aw Miriflow, anigu jawaabaan kaa rabaa caawa. Digil aw Miriflow, macnihii ma waxaan ugu kaalmaynaa? Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Xasan Sheekh Maxamuud oo lixdii gobol kala gooyey, aad og tihiin ADC da taangigii Tigreega idiin isticmaalay, Aadan Xasan Kerow oo Digil aw Miriflow 100 hore ah ku dilay afriirdoodka eeyihii Sakiin uu hogaaminayo uu soo kaxaystay. Digil iyo Miriflow, Digil iyo Miriflow, xaggee degi rabtaa? Abwaan Bute Xuseenow baa yidhi. Digil iyo Miriflow, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo idaacadda intuu yimaado yidhi lixda xidig saddex waa in la gooyaa oo ku dhaxal tiraaya, sidaasi u caddaystay, idinkoo codka siiyey Xasan Sheekh Maxamuudka Shabeellada Hoose inuu gooyo kaartadiisi ku qoran tahay, misna macnihii Baay iyo Bakoolna uu isagu ku darsadoo ka taliyo Bakool, Digil iyo Miriflow Bakoolna uu doonayo Hiiraan inuu ku daro, ya Baayna uu doonayo in Hawiye macnihii uu gacanta u geliyo, Shabeellada Hoosena uu doonayo Banaadir inuu ku daro, Jubbooyinka iyo Kismaayona uu doonayo iyo Baraawo inuu isku furo, Gedana uu doonayo in ma arkaysa macnihii qaarkeed Soomaali Galbeed lagu daro, ninka kaartadiisi sidaasi ku qoran. Digil iyo Miriflow, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, haddii caqliga macnihii uu shaqaynayo, damiirtiinu ay nooshahay, waxaa Baydhaba ka socdaa ma la qaadan karaa? Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo aaraareedii dalkan u soo halgamay, abwaanka ugu sarreeya mayga Soomaaliya ah, xafladda marka lagu qabanayo Baydhabo in macnihii aan loo yeerin, Nuurta Arlaadi oo boqoradda suugaanta mayga Geeska Afrika aan loo yeerin, ma arkayse macnihii Abwaan Muxidiin lama daarashooda aan loo yeerin, dadkii dalkan u soo halgamay Xasan Jacayl aan loo yeerin, Abwaan Xasan Huburow macnihii aakhire uu ku tegey siduu u difaacaya Soomaalida iyo suugaanta mayga. Ilaahay baan Abwaan Sahal Macallin Ciise carruurtiisii aan la casuumin, ma arkayse meeshay u soo heesayeen. Digil aw Miriflow, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, naago yaryar oo ma arkayse kuuntada kor u taagaaya, suugaan aan waxba ka ogayn, in Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Muqdisho intoo lasoo tuugtuugo, diyaarad lasoo saaro, xigmadna aanay ku heesaynin, in ay ku niikiyaan diyaaradda markay ka soo degaanna kumanaan lasoo siiyo, si fiican loo sooro. Digil aw Miriflow, labalabadaasi ma qaadan kartaan? Digil iyo Miriflow waxaasi macnihii ma qadiyad Digil iyo wuxuu ma Digil iyo Mirifla iska leh? Soomaali miyaa iska leh? Mise waxaa iska leh, ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo laba la heshiisay? Su'aal baan idin weydiinayaa. Markaan xishoodkii uu soo yaraaday, waxaan rabnaa inaan runta aan abbaarno. Dalkan Digil iyo Miriflow khatar uu ku sugan yahay guud ahaan Soomaaliya. Adinkuna macnihii jeexa ugu weyn Soomaaliya ayaa degan tihiin. Haddii hadda aydan isbar qabaninna, u malayn maayo 50-ka sane ee soo socota qaafka kuma taallo in macnihii cunug Digil iyo Miriflaha uu badbaadi doono haddaan ceega lagu taagin ama hangool faraaryaa leh aan la isaga qaban. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa la heshiiyey shub uu kow ka yahay, cidda deris iyo carruurtii Digil aw Mirifle waa loo cabsanaya. Haddaanba kuu sheegaya. Marka isku soo wada duub, su'aashaydu waxay tahay: Xasan Sheekh Maxamuud waraabe waxaa la yidhi hooyadii u macnihii u abaalin waayey ma habaryartiisuu u abaaliyayaa? Macnaheedu uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye marka laga soo tago, Hiraab marka laga soo tago, Habar Gidir iyo Abgaal soodin qad cagaaran u kala dhigay magaalada Muqdisho, abtiyaashiisii Xawaadle u dhammeeyey kuwii naaska uu ka soo jiqay. U fiirso, u fiirso.
Caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay bal eego u fiirsada kala awdhan labadiyo edebtiyo asluubtii aqoon bay isku dhaafeen. Hibaa qaadi jirtay gabadha Samaroon, laakiin yaa iskuulladana waa lagu dhigay, waa la ii dhigay. Waxaan ula jeedaa Digil aw Miriflow, ninka tolkiisii 90,000 oo meyti ah, Salaad Gabayre, Salaad Gabayrihii lagu awrkacsanayey si aad baraad toogtay lalahaa, qabrigiisii ninka ka badbaadi kari waayey, Farxaan Qaroole ninka dubtay, Ikraan Tahliil ninka dubtay, Aamina ninka dubtay, mod iyo nool aan reebin, daaraha ninka katarabiilka geliyey ee lacagaystay, lacagtii uu qaadayna isagoo faraqa ku sida dunida adduunka, macnihii ceebta taagan joornaalada hadda aad u jeedaan. Digil iyo Miriflow, ma kaasaa rabtaan cod inaad siisaan? Ninka yidhi macnihii Digil maba jiraba, kaartadiisi ku qoray, Miriflana Buurhakaba sooma dhaafi karaan, waa inaan u talinnaa, waa in lagu kala daraa. Ma arkayse ilmaha Irir Samaale ninka buuggiisa ku qoray, ha ururka Irir Samaale waa in lagu biiriyaa Mirifle, Digilna macnihii buugga ka tirtiray. Makaasaa cod siinaysaan? Makaasaad ugu kaalmaynaysaan inuu ma arkayse macnihii Soomaalidii kale uu sii baabi'iyo? Sow noqon maysaan daalimiin? Digil iyo Miriflow, qaladkii 90-kii kowdii aad gasheen haddana mid ka daran maad gelaysaan 2025-ka? Digil iyo Miriflow, waxaa dhahdaan annaga Daarood iyo Afweyne iyo Siyaad Barre ayaa isagoo hubkii qaranka sita macnihii bakaareheni furtay. Muxuu ku furtay? Maanta caawa aan runta isu sheegnay. Jabhadaha haddii Rooma lagu soo dhisay, SNM ay ka soo gashay Baligubadle iyo Lowya Cadde, SSDF ay ka soo gashay Baraagta Boosaaso iyo Bandarqaasim, oo USC ay ka soo gashay iyadaa u dambaysaye Bandiiradley ay ka soo bilowday, oo SDM adinkaad ahaydeen iyo SBM oo Ogaadeen iyo Raxweyn way isla jireene, Bakool iyo Amuuma iyo Kudhaab ay ka soo galeen, taliyihii qaybta Baydhabo joogay ku dileen goor barqa ah markay soo gaareen iyagoo baabuur waaweyn saaran oo tabeebayaal xiran. Anaa u jeedaye iriddaa Afgooye USC oon Xamar soo gelin. Kow adinkaa Xamar soo galay saldhiggiina, hubkana waxaad ka dhigateen carbiskaa ka dhigateen. Soo baa joogay Doctor Cabdi Muuse Mayow baa joogay, macnihii Digil Miriflaha rag baa u joogay markaasi, Corneel Axmed Nuur baa joogay oo ilmihiis hadda nool. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii su'aal aan ku weydiiye, su'aal aan ku weydiiye, Daarood haddii daarihii AC-da baxayey laga raray, waan guuraynaa hadday idin dhaheen, yaa Hawiye hadduu rabo Daaroodka ha bursadee ama ha isdilaane, Daarood nala dila, haye see ku dhahdeen? Dabaallamaatiin idinka. Ma tii aad rabtaan inaad u noqotaan marka? Ya macnihii xisaabaan tusaa Digil Miriflaha. Fiiri, Hawiye iyo Daarood hadday isbursanayaan oo dowladnimaha lala dagaala keliya meesha macnihii xisaabta laga rogay, Hawiye Daarood loo bedelay, Raxweyney adinkaa degan Daaroodka jidka uu ku qaxayo, hadday tahay ilaa iyo Amuuma iyo Kudhaac, ilaa iyo Buundadii Araare, ilaa iyo macnihii Garbahaarey, adinkaas sidii shinnida oo kale u daadsane, Daarood ilmihiisii waddadayay samarin, ilmihii oo mukayfka laga soo saaray, AC-ga laga soo saaray, macnihii qorraxda oo 30 digrii ah baabuurta ay ku shubmaayaan, cidda waddada u istaagtay mahwiya mise waa adinka Daarood iyagoo guuraaya? Adinkaa waddada u istaagay, miladiinana ma ahayn. Hawiyaha wuxuu idin dhahay macnihii annaga isku dhinaca nahay, Daarood aan wada dilno. That's bullshit idea. Dowlad ha la iska dulqaada, rejiima la isku ogaa sooma, laakiin in waddanka la biliqaysto haddana macnihii qabiil la isugu tago, dee qorshuhu ma ahayn heshiiska sooman. Seed ku yeeshay Hawiyow Haddaad Daarood bursanaysta, adiga burso, laakiin aniga dhulkayga laguma dhibaataynayo. Why didn't you say? Maxaa u dhihi weyse? Ma aadan dhihin. Laami baa soo qaadatay caruurii oo shubmaaya yah, laami baa gelgelisay, musaabiiraa ku kawisay Daarood waddooyinka safar miskiin walow kaana suldaan. Natiijada ka dhalatay waxay noqotay in Daarood uu soo tabaabushaysto, ma arkaysa, adinkii Hawiye oo isku hadlaynaya. Daaroodkii markii dambe macnihii Baydhabo 9 bilood uu qabsado, Buurhakaba u soo gudbo, Wallaweyn u soo gudbo. 9-ka bilood ee la ceyrteeyey Digil iyo Mirifle meeshaasay ka timaaday. Markii toos inaad ula dagaalantaan aad damacdeenna, hubkiinnii carbiska iyo yiil Hawiyaa bililiqaystay, Caydiid baa bililiqaystay. Aawada jirkii dhabarkuuna idinka toogtay. Markii colka aad gasheen oo ay idin haysato gurmad iskaba dhaafe, dhabarkuu idinka toogtay Hawiye. Waa xaqiiqo, waa taariikh lasoo maray. Dhibka saasoo kuugu dhacay, ma kiibaad u noqonaysaa marka again 2025-ka? From Hobyo to Kismaayo annagaa iskale. Raxweyney, adinkana ma arkaysa, macnihi waa isku milmayna. Haddii macnihii Hawiye uu dad ku milmaayo, Daarood lahjadda maxaagay ku wada hadlaan, waana deris, ma isku milmaan iyaga? Boosaaso iyo Qardho iyo ma arkaysa Garawe iyo Hobyo iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo ma arkaysa dhulkan ma isku furtaan iyaga? Isdhex galgalaan iyagaaba isku lahjadee isfahmaaye. Maxay macnihii isu diideen? Maxay isu diideen inay isugu milmaan? Seed ku ogolaatay, ma arkaysa, waa isku milmaynaa laga bilaabo Hobyo ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Garbaha, macnihii Luuq waa laisku furaa lagulahaa. Xuduud ma jirto, waa isku furan. Shalayna waxaa lagu lahaa elay elay ka bax, ma arkaysa, garoon elay elay. Doctor Cabdirashiid Jallay shalay waxaa lahaa waa dembiilayaal, guryahan ugu daadanaynaa habeennimo, ma arkaysa, Axmed Diiriye iyo waxay lahaayeen waad ogtahay. Mar kale banooni indhihii dhalaa laydinka geliyey. Haddaa u dambaysa waxay la Etoobiyaan, Soomaali ma tihiin, maba dhalana dhogoraysa oga. Marka qaladka ma taagnaanaya everyday. War adiga Hawiye Daarood cidnaha dulminin. Siyaasaddana macnihii waxaad ku midoobi kartaa wixii dalkan lagu midaynayo bes. Laakiin ma arkaysa macnihii gacanqaad Hawiyaan la jiraa, Daaroodaa la dili, ama Daarood baan la jiraa, Hawiyaa la dili, waxaasi ka kaalay. Digil iyo Miriflow, dankuuguma jirto. Waxaa ku dhimanayso macno waa inaad ku dhimataa macno, macno. Ha adiga cidda loo socdaa Daaroodka iyo Hawiyaba waa dhulkaaga. Marka sidaasi awgeed khaladaadkii dhacay waa inaan wax ka barannaa. Marka weli weli firi, maxaad isugu milmaysaan? Maxaa Baydhabo iyo ma arkayse Cows Weyne isugu milmaysaa? Waay, maxaa u diiday, ma arkayse, macnihii Ceeldheer iyo ma arkayse Garow ma isku milanto? Iyagaaba afka maxaaga isfahmaaye marka loo fiiriyo macnihii mayga. Iyagii hadday isku milmi diideen, adiga seed ku ogolaatay? Waxaasaan idinkaga digaynaa, waxbaan u jeednaa. Digil aw Miriflow, macnihii hurdada ka toosa. Kacdoonka Idris Cabdi Dhakhtar baa dhab ah, kacdoonka Doctor Cabdirashiid Jilay baa noo dhab ah, kaasaa noo qoran. Qof iyo cod waxaa la rabaa inaad ku foorisaan Xasan Sheekh Maxamuud, aad banjarisaan oo aad la dagaalantaan, ma arkayse, aad diiddaan, ma arkayse, ninkan dal iyo dibad ku fashilmay, sumcaddiisii dhimatay, Ilaahay soo nacay, ibleyskii samada laga soo riday ka daran, inaad iska diiddaan alado. Waa burofol ku taal, waa burofol ku taalla Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii laydinku agsawiro xataa corruptionista tihiin. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, hadda muxuu lahaa? Waa ninka ugu tuugsan Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa. Noocaasi oo jaraa'idada adduunka Maraykanka ay war ka qaadato, haddaad isla sawirto ayaad xataa adigana corruptionista tahay, looter baa tahay, tuug baa tahay. Lafta Gareenow, haddii Xasan Sheekh Maxamuud aad ka hari weysid, adigana tuug kalaa tahay. I tell you, waa kuu sheegayaa, tuug la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday baa tahay. Waana nala degtay, lagaa yeeli maayo, wallaahi lagaa akhrisan maayo. Maaya fuulkana nabad kuma joogaysid oo waxaa weeye Digil iyo Mirifla kaa saaraya oo macnihii qadiyadda xambaarsan. Nooma soo raraysid, nooma soo raraysid. Yaa tuugadii Hawiye 99-kii taan ka marna aan ognahay oo ilaaya hadda macnihii qolalka ay ku wada hadlaan Shabeellada Hoose annagaas.
Eli maxay tahay? Wixii Baraaw naga maray, you know, waad og tahay. Saaxiib, ha noo hoosaasin. Haddii aadan iska fujin karin adeerkaa iyo islaanta uu ku siiyey xaniyaha iyo lugaha ay kugu dheggan yihiin, dhig kursiga waryaha, dhig. Digil Miriflaha hogaamiya meesha ka tag, wax ma qaban kara dhe, raganimo waay, taallaa lagu dhisaya ama siday tahay u hogaami. 20 jir anoo ah isbaara waa diiday, anoo 50 jira isbaara ma ogoli. Kacdoon baan abaabulnay, waa ku dhaqaaqaynaa. Waxa weeye macnihi waxaan kacdoon ka nahay guddigan Baydhaba ka degay beenbeenta ah, doorasho qof iyo cod ah, dhuusadaasi oo macnihii ay la mid tahay hadalladooda dameer dhuusay iyo ey dhawaaqay oo kale. Akhrisan mayno, naga daadegi mayso. Waxa weeye annagoo nool in godka nala geliyo, madaxyada aabbayaasheenna loo kariyo, haddana markaas kadibna la yidhahdo kaalaya cuna, unacceptable. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doorasho qabsanaayo, Coos Weyn ha ku qabsado, meeshuu ka soo jeedaa ha ku qabsado, Ceeldheer ha ku qabsado, ha ku qabsado Mareer Gur, ha ku qabsado Dhuusamareeb, ha ku qabsado. Hadduu qabsanaayo Jacar iyo Bergaan, ma arkayse, ha ku qabsado. Sow dhul Hawiye maan Mursadaba ha lahaadee. Xasan Sheekh Maxamuud horta dhulkiisi markuu doorashada ka soo qabsado, markaas kadib ayaanu ka fakeri doonnaa. Laakiin inaad noo soo rartaan qurunkii aan ogeyn oo aan ka dharagsanayn oo macnihii la walaaqaayey oo aan ku dhex jirnay, sirta ka dambaysa ay tahay saqiirka Digil iyo Mirifle nabad yuusan ku seexanin, yaa gabadha Digil iyo Mirifle Soomaali yaysan la sinaanin, garbasaar fiican yaysan xidhanin, yaa ma arkayse macnihii eelaydii xumayd, ma arkayse wasaqadda ah guryaha ka shaqayso, macnihii cuntada hartay keliya ha la siiyo, waa third citizen, baasaboorka ha loogu qoro. Dastuurka oo dhan waxaa loo bedelayo waa intaas. Diidnay saaxiibayaal, diidnay. War Digil Miriflow ma diidnaa? War ma diidnaa? 9 biloodaan ku dhalan, waryaa, ummad baan nahay. Ma ogolnahay Digil iyo Miriflow Lafta Gareen iyo waxay noo soo wadaan? Waxaa weeye qof iyo codda beenta ah, Xasan 10 sano inuu fadhiyo, buugga Ismaaciil Cumar Geelle baarlamaanka in la keeno, baarlamaanka marka la kala diro, markaas kadib lagu qoro dastuurka in muwaadin koowaad, muwaadin labaad iyo muwaadin saddexaad. Waa sheekadii Masar, Masaarinay soo wataan, waxaasay soo wadaan. Do we accept that? Digil Miriflow, ma ogolaanaynaa macnihii muwaadinka saddexaad in la idinku qoro Soomaaliya? Awood qaybsigan waa lagu noqon doonaa. Waxaan waa been, anaa sir kuu sheegay, ha dhegaysan cid kale. Been baa laydin sheegay. Digil Miriflow, muwaadin saddexaad ayaa dastuurka lagu qori rabaa. Muwaadin saddexaadna waa dadka mayga ku hadla. Kan koowaad waxa weeye Irir Soomaali, kan labaad Daarood, kan saddexaadna waxa weeye adinka iyo Jareerweyne iyo Banaadiri. Waay baasaboorka lagugu dhigi, xafiis xaq uma lihid, madaxweyne iskaba dhaaf, ra'iisul wasaare warkiisa dhaaf, guddoomiyaha baarlamanka xataa macnihi waxaa la rabaa in la siiyo Hawiyaha oo 0.5-ka ku jira. Do you hear? Hawiye waxaa jira 0.5-ka lagu daray shirkii Imbagati, haddaa ogta haddii kale. Kuwaasaa la rabaa garjanta garjanta iyo waxaa rabta ku sheeg, ama ma arkayse macnihi Madhibaan iyo gorga waxaa rabta dheh, kuwaasaa guddoonka baarlamanka loo wadaa. Baarlamanka inkastoo macnihii awooddiisi la wiiqi doono, ma ogoshihiin? Haddaad ogoshihiin waa ku soconaysaan, haddaad diidan tihiin muwaadin saddexaadaa laydin soo qorayaa. Muwaadin saddexaad macnaheedu waa maxay? Beerahaad qodaysaan, dalka idinku kama talinaysaan. Beertiina idinkoo jooga warqad dowladeed baa kuu idiin imaanaysa. Beerta waa lagula leeyahay baa lagu leeyahay, booska wuu weyn yahay waa lagula leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? 6 maalmood baa shaqaynaysaan, 5 maalmood maalinta lixaad joornaati baad u soo xaadiraysaan. Carruur meeqaa kuu joogta, xaaskaaga iyo adiga imisaa idinku filan 6 maalmood? 6 maalmood sokortaad cuni lahaydeen ayaa waxaa shaqaysateen isla iyaga dukaankooda idinka gadanaya. Ganacsi shati laydinma siinaayo. Shatiga ganacsiga alaabta dadka la soo degi karaa waa macnihii waa dastuurka lagu qori, waa muwaadinka koowaad. Idinku waxaa noqonaysaan addoomo bini aadan addoommo u ah. Ma ogoshihiin? If you ani waxba kuu qarin maayo. Haddii aad dhahdaan addoonnimadaas waan ogolnahay, dalkiinni markaad dhoofaysaan ma dhoofi kartaan, waayo muwaadin saddexaad aad tahay, waa in wakiil laga ahdaa. Bystander wax la yidhahdo Jarmalka bystander uu dhahaa.
Bystander wuu dhahaa Ingiriisiga. Ma dhoofi kartid, ma arkaysa? Macnihii waa in wakiil lagaa ahaadaa, muwaadin saddexaadaa lagaa dhigaya dastuurka. Marka macnihii doorashadan qof iyo cod ay hirgasho, sidaasaa lasoo wadaa. Ma ogoshiin mise haddaa kacaysaan? Hadda waxaa dhaanta boqolaal inay idinka dhimato kun intoo la macnihii ogow systemka dawliga mar haddii macnihii lagugu gumeeyana weligaa ma soo kacaysid. Nebi dambe oo soo daahiraayana, Ciisa oo qiyaamaha imaanaya marka laga reebo annaga nala tukanaya, nebi dambena ma jiro. Waxyi wuu soo dhammaaday, wixii riyo ah waa gaar. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa, Digil iyo Miriflow, ma ugu kaalmaynaysaan baadilka Xasan Sheekh Maxamuud? Kursigan macnihii Xasan 10 sano inuu saarnaado oo qubuurihiini uu la soo baxo, kuwii aabbayaashiisuu soo saaraye, adinka idin nixi maaye, ma ugu kaalmaynaysaan?